Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna saaka waxyaabaha aynu kusoo qaadi doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee wargeysyadu ay qorayaan saaka, guulihii kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Arsenal oo aan soo qaadi doono, Saka iyo Gabriel Jesus oo shabaqa gaaray, iyo wiilka reer Brazil ee ku cusub Gunners oo markaasi saddex gool dhalinaya laba kulan. Waxaan kaloo eegi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo markaa guul xilli dambe ah ka gaartay naadiga Club America, xilli Reece James oo markaasi iska dhaliyey own goal. Waxyaabaha kale oo aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid oo magaca ka bedelaysa garoonkeeda iyo magaca loo bixinayo oo aan soo qaadi doono, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Manchester City iyo qorshaheeda ku aadan Bernardo Silva oo xagaagan lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Man United waxa ay markaasi ka leedahay Frenkie de Jong oo saxiixiisa ay aada ugu dhibtootay muddooyinkii ugu dambeeyey haddii ay isaga baxday, iyo xidiga reer Holland oo kooxdiisa kubadda cagta Barcelona u raacay isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub kuna sugan wadanka Mareykanka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Lisandro Martinez oo lasoo bandhigaya iyo saddex boos oo kala duwan oo ay u adeegsan karto kooxda Manchester United. Waxaan sidoo kale eegi doonaa isbedelkii ku dhacay mushaaraadka kooxda Man United kadib saxiixii Christian Eriksen oo ay ku dhawaaqeen, saaxiibayaal. Robert Lewandowski oo isaguna markaa Barca ay xaqiijisay saxiixiisa iyo halka ay haatan wax u marayaan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa Bayern Munich iyo halka ay kala marayaan doonistii ay markaa ku dooneysay daafaca la yiraahdo Matthijs de Ligt, iyo Bayern Munich oo markaasi rabta in ay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka reer Holland ee daafaca ka ciyaara. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa, saaxiibayaal, kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yiraahdo Jordan Henderson, oo jarada The Times u sheegay shan kooxood oo markaa ku tartami doonto xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League Ingiriiska iyo koox weyn oo uu markaa ka tegay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Sheekooyinkaas ayaan soo qaadi doonaa, saaxiibayaal, daqiiqadaha soo ahdan, balse inta aanan bilaabin muuqaalkeena waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan oo aad sii gudbisaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqatana, waxaan ku leenahay soo dhawow oo subscribe inagu dhiirigeli. Mahadsanid. Hagaag dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan sheekooyinkeena ka bilaabeynaa guulihii ay gaareen kooxaha Arsenal iyo Chelsea kulamadoodii isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Haddii aan ku horeyno, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay 2-0 uga tallaabsatay dhigooda Everton oo ay markaa ku xafiiltamaan horyaalka Premier League Ingiriiska. Saka ayaa shabaqa soo taabtay xilli Gabriel Jesus uu saddex gool dhaliyey laba kulan. Gabriel Jesus ayaa bilaabay goolasha labada ah oo ay markaa ku adkaatay Gunners, waxaana uu shabaqa soo taabtay daqiiqadii 33aad ee bilowgii qaybtii hore, waxaana markaasi raacsaday 3 daqiiqo kadib goolka labaad ee kulankan ninka la yidhaahdo Bukayo Saka oo u dabaaldegay qaabkii taleefanka camal lasoo dirsanayay ee uu markaa u dabaaldego xidiga ku cusub Gunners ee la yidhaahdo Gabriel Jesus. Arsenal, saaxiibayaal, kulankan waxay safka hore ku bilowday ninka la yidhaahdo Granit Xhaka, Cedric Partey, Martin Odegaard, Gabriel Jesus, Matt Turner, Gabriel Magalhaes, Martinelli, William Saliba, Nuno Tavares iyo Bukayo Saka. Kulankii hore ee isu diyaarinta xilli ciyaareedka oo ay ku bilaabatay Arsenal waxay 3 gool iyo 5 oo markaas oo laabasho ah kaga adkaatay naadiga la yiraahdo Nuremberg. Kadibna waxaa markaasi kulankooda xiga ay la dheeli doonaan Orlando City 21-ka bishan July. Kadibna waxay markaa ciyaari doontaa Arsenal koobka la yiraahdo Florida Cup finalkiisa oo ay markaa la ballansan yihiin naadiga Chelsea 24-ka bishan Luulyo ama July. Kadibna finalka Emirates FA Cupka ayay markaasi la ciyaari doonaan naadiga Sevilla 30-ka bisha aynu ku jirno ee July, waa 30-ka bishan July oo dabayaaqada markaa bishu ay tahay. Kadibna waxay isu diyaarin doonaan horyaalka Premier League oo kulankooda ugu horeeya ay markaa ciyaari doonaan. Dhanka kalena, saaxiibayaal, kooxda reer London ee Chelsea ayaa kulankeedii koowaad ee isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub waxay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen kooxda la yiraahdo Club America. Mason Mount ayaa markaasi goolka guusha ah markaa u dhaliyey kadib markii gool iska dhalis oo own goal ah uu iska dhaliyey xidiga Chelsea Reece James. Kulanku waxa uu ku dhammaaday natiijo 2 gool iyo gool ah oo ay ku adkaatay kooxda Chelsea, guushaasna ay kaga qaadatay Club America. Kulanka ayaana markaasi ku bilowday gool uu dhaliyey daqiiqadii markaasi 55aad ninka la yidhaahdo Timo Werner. Kadibna goolkaas waxaa kansalay Reece James oo markaa daqiiqadii 60aad gool uma kaseyn ah markaa shabaqiisa ku leexiyey. Own goolkaas uu iska dhaliyey ninka la yidhahdo Reece James ayaa kulanka ka dhigay gar isku mid ah oo barbaro gool iyo gool ah, laakiin daqiiqadii 83aad waxaa markaasi guusha ku hogaamiyey kooxda Blues ninka la yidhaahdo Mason Mount.
Sidaasna waxaa markaa Blues ay ku gaartay guusheedii koowaad ee kulamada isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Kulankooda xiga waxay 21-ka bishan Julaay Chelsea la ciyaari doontaa kooxda la yidhaahdo Charlotte. Kadibna waxay markaasi dheeli doonaan Florida Cup finalkiisa oo ay la balansan yihiin naadiga Arsenal 24-ka bishan Julaay. Kulanka ay Chelsea ka adkaatay Club America, waxay Blues safkeeda hore ay kusoo wada bilowday kulankan ninka la yidhaahdo Thiago Silva, Ross Barkley, goolhaye Kepa, Ziyech, Kennedy, Chalobah, Ben Chilwell, Malang Sarr, Kai Havertz, Callum Hudson-Odoi iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Gallagher. Guushaas ayayna Blues ku furatay kulamadeeda isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa markaasi magaca ka bedeleysa garoonkeeda Wanda Metropolitano. Kooxda reer Spain ee Atletico ayaa xaqiijin doonta in magaca garoonkeeda cusub ay markaasi bedeshay oo xuquuqdeeda markaasi ay siinayso shirkad kale, kadib xaflad lagu wado inay dhacdo toddobaadkan. Atletico de Madrid magaca ayay ka bedeleysaa toddobaadkan garoonkeeda la yidhaahdo Wanda Metropolitano. Shirkadda Shiinaha ee la yidhaahdo Wanda ayaa markaasi bixisay dhaqaale muhiim ah oo ay ku maalgelinayso garoonka taariikhiga ah ee kooxda Atletico de Madrid laga soo bilaabo xil ciyaareedkii 2017-2018, iyadoo markaasi garoonkan hore loo oran jiray Stadio Ramon Vicente Calderon. Shirkadda la yidhaahdo Wanda ayaa xaqiijisay rabitaankooda ah inay cusbooneysiiyaan heshiiska ay kula jiraan kooxda Atletico de Madrid ee horumarinta garoonka iyo mashaariicda, waxaana jira warar sheegaya in garoonka markaasi magaca laga bedeli doono. Jariirada Mundo Deportivo ayaa warinaysa in garoonkan markaasi la siin doono amaba magaciisa cusubi uu noqon doono mid lagu lifaaqo magacyada Civitas ama Allianz. Labadaas midkood ayaa markaasi lagu lifaaqi doonaa magaca garoonka kooxda Atletico de Madrid, waxaana wararku ay intaa ku darayaan in magacan ku dhawaaqistiisu ay noqon doonto toddobaadkan, gaar ahaan maalin kadib marka ay taariikhdu tahay 19-ka bishan Juulaay. Wararka kale ee dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha haddii aan sii galnana, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ka hor joogsanaysa xidigooda Bernardo Silva inuu u dhaqaaqo dhanka iyo Barcelona. Bernardo Silva ayaa aada loola xiriirinayay inuu aadi doono garoonka Camp Nou muddooyinkii dhowaa. Manchester City ayaana isku diyaarin doonta haatan inay iska diido dalab kasta oo Bernardo Silva ugu dhaqaaqaya xagaagan kooxda kubadda cagta Barcelona, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Markana haddii aan eegno, saaxiibayaal, wararka la xiriira kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa la warinayaa in kooxda Manchester United ay sugi doonto ilaa maalinta ugu dambeysa ee suuqa kala iibsiga xidigaha markaasi ay ula saxiixdaan xidiga ay aadka u doondoonayaan ee ka tirsan Barcelona ee la yihahda Frenkie de Jong. Jariirada Mirror ee kasoo baxday Ingiriiska waxay warinaysaa in Manchester United ay sugi doonto ilaa maalinta ugu dambeysa ee suuqa kala iibsiga xidigaha si ay ula saxiixdaan xidigan qadka dhexe ee reer Holland ee la yihahdo Frenkie de Jong. De Jong ayaa haatan ku sugan wadanka Mareykanka, halkaasoo uu markaasi kula biiray xidigaha kooxdiisa kubadda cagta Barcelona, islamarkaana uu ku qaadanayo isu diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Frenkie de Jong ayaa Manchester United ka samri la'dahay, waxaana la warinayaa haatan inay sugayso ilaa daqiiqada ugu dambeysa ee suuqa kala iibsigu xirmayo si ay ula saxiixato Frenkie de Jong. Jariirada Mirrorna waxay leedahay kama rajo dhigin weli United saxiixa ninka la yidhaahdo Frenkie de Jong. Isla Manchester United haddii aan kusii soconona, xidiga cusub ee la yidhaahdo Lisandro Martinez oo keliya ay harsan tahay ku dhawaaqistiisa ayaa markaasi lagu wadaa in lasoo bandhigo saacadaha soo aadan ee maanta ilaa gelinka dambe ee maanta, waxaana markaasi la warinayaa inuu jiro saddex boos oo kala duwan oo ay u adeegsan karto Manchester United ciyaaryahankan daafaca ka ciyaara ee la yidhaahdo Lisandro Martinez. Saddexda boos ee tababare Erik ten Hag uu u adeegsan karo Lisandro Martinez ayaa kala ah: kow, daafaca dhexe oo markaasi ah dooqa koowaad ee Manchester United ay doonaysa inay ka ciyaarsiiso. Booskiisa labaad waa daafaca dadabka bidix, isagoo dabooli doona baahida Luke Shaw oo markaasi bedel u noqon kara haddii loo baahdo. Booska saddexaad ee uu ka ciyaari kara Lisandro Martinez waa defense midfield oo ah burburinta ama qadka dhexe wax burburinta. Saddexdaas boos ayay markaasi u adeegsan kartaa Manchester United saxiixa ninka la yidhaahdo Lisandro Martinez oo keliya markaasi ay dhiman tahay in lasoo bandhigo laguna dhawaaqo saxiixiisa oo Manchester ay shaaciso, maadaama uu xidigu ku sugan yahay magaalada Manchester, halkaasoo la fahamsan yahay inuu tijaabada caafimaad ku maray. Markana bal aynu eegno isbeddelka ku dhacay mushaaraadka ciyaartooyda Manchester United kadib markii ay kooxda ku dhawaaqday saxiixa ninka la yidhaahda Christian Eriksen. Xidiga xulka qaranka Denmark ayay markaasi si rasmi ah ugu dhawaaqday Manchester United saxiixiisa, waxaana uu ka mid noqon doonaa Manchester United kadib markii uu dhammaaday waqtigii koobnaa ee markaa uu ku sugnaa naadiga Brentford. Eriksen ayaa Manchester United u saxiixay heshiis 3 sannadood ah oo soconaya ilaa bisha Juun sanadka 2025-ka, waxaana uu ka hoos ciyaari doonaa tababare Erik ten Hag markii Inter Milan ay burburisay qandaraaskiisii xilli ciyaareedkii hore, islamarkaana ay waqti kooban wada joogeen naadiga Ajax, oo laacibkan uu u ogolaaday Ten Hag inuu tababar la qaato ciyaartoyda kooxda Ajax. Eriksen ayaa mushaar sare loo qoray, waxaana uu haatan ka mushaar badan yahay 13 ciyaartooy oo kooxda koowaad oo Manchester United ah, waxaana tiradaasi ay si deg deg ah u noqonaysaa 14 ciyaartooy inuu ka mushaar badan yahay marka Manchester United ay ku dhawaaqdo saxiixa Lisandro Martinez. Ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda Manchester United sida iska cad waa Cristiano Ronaldo oo toddobaadkii u xaadira 510,000 oo geni. Booska labaad waxaa ku jira goolhaya David de Gea oo isaguna 375,000 qaatay isbuucii. Booska saddexaad waxaa markaasi xirtay ninka la yidhaahdo Jadon Sancho oo isaguna markaa 350,000 u xaadira toddobaadkii. Afraad waxaa ku jira Raphael Varane, waxaana uu markaas toddobaadkii qaataa 340,000 oo geni. Booska shanaad waxaa markaasi ku jira, ahna xidiga shanaad ee ugu mushaarka badan Manchester United, ninka la yidhaahdo Anthony Martial oo isagu 250,000 qaata isbuucii. Booska lixaad waxaa ku jira Marcus Rashford oo 200,000 oo geni u xaadira isbuucii. Toddobaad waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo Harry Maguire, waxaana kabtanku uu u xaadiraa toddobaadkii 190,000 oo geni. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Bruno Fernandes oo 180,000 oo geni isbuucii qaata. Kaalinta sagaalaadna waxaa soo xirtay Christian Eriksen oo 150,000 oo geni markaasi toddobaadkii qaadan doona, waxaana uu la mid yahay mushaarka uu qaato ninka la yidhaahdo Luke Shaw oo ah 150,000 oo geni toddobaadkii. Fred ayaa booska 11aad markaa ku jira, isagoo markaasi qaadanaya 120,000 oo geni toddobaadkii, si lamid ah Victor Lindelof oo isaguna u xaadira 120,000 iyo Donny van de Beek oo isaguna 120,000 qaadanaya oo ka qaadanaya Manchester United. Sheekooyinka kale, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxay markaasi ku dhawaaqday oo ay xaqiijisay saxiixa Robert Lewandowski, kaasoo ay kasoo qaateen naadiga Bayern Munich, islamarkaana ugu soo biiray oo ay ugala soo wareegeen kooxda Jarmalka 42.5 milyan oo geniga sterliinka ah. Weeraryahankan reer Poland ayaana soo gabagabeeyey 8 sannadood oo uu markaa ku qaatay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalka. Tijaabada caafimaad ayuu u mari doonaa Barca, kadibna waxaa markaasi uu kooxda kula biiri doonaa safarka ay ku jirto magaalada Miami ee wadanka Mareykanka, halkaasoo uu dhowaan u duuli doono ciyaaryahanka reer Poland ee Robert Lewandowski. 8dii sannadood ee uu joogay Lewandowski oo 34 sano jir ah naadiga Bayern Munich, waxa uu u dhaliyey 344 gool, isagoo markaasi la qaaday 19 koob. Saaxiibayaal, kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jordan Henderson ayaa markaasi sheegay shan kooxood oo markaa ku tartami doonto xilli ciyaareedka cusub horyaalka Premier League Ingiriiska. Isagoo u waramayay jariirada la yihahdo The Times, Henderson ayaa yidhi: "Marnaba kuma aanan fikirin in horyaalku uu noqon doono mid u dhexeeya innaga iyo Manchester City. Waxaa jira kooxo kale oo isxoojiyey. Waxaad eegtaa Chelsea, waa naadi awood leh. Manchester United ayaa isxoojinaysa. Tottenham ayaa wax badan oo heer sare ah qabatay ilaa iyo haatan. Waxaad eegtaa kooxaha kale oo iyaguna doonaya inay isxoojiyaan." Si kastaba ha ahaatee, Jordan Henderson ayaan liiska kooxaha tartamaya kusoo darin naadiga Arsenal oo dhowr ciyaartooy oo uu ku jiro ninka la yidhaahdo Gabriel Jesus markaasi la wareegtay intii uu furnaa suuqa kala iibsiga xidigaha. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalka ayaa tallaabo u qaaday saxiixa ninka la yidhaahdo Matthijs de Ligt. Daafacan ayay dooneysaa kooxda Bayern Munich inay ku xoojiso safkeeda, waxaana hadda ay kordhisay dalabkii ay ku dooneysay ninka la yidhaahdo Matthijs de Ligt kadib markii uu kooxda ka tegay Robert Lewandowski. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan oo aad sii gudbiso si aan u helno saaxiibo sidaada oo kale jecel kubadda cagta. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.